Aabaha.
Haa, iyada markaa wici ma u sheegta aa dhehe, ma u sheegin, ma u sheegine igu dhahda weli, laakiin waa u sheegi doonaaye igu dhahda maalinkaa maago maalinkii oo maxay eeday aabbo duugtiisa ee taale inay u sheegtana mays rabin. Aabbo gurigii uu deganaa hataa waxaa degan wiil saaxiibo eeyiin oo Cabdi Jaamac la dhaho aa deganaa, kirada ayadaa qaadanaysay.
Aabaha ma guriguu lahaa?
Ha, ma aqaan walaa guriguu deganaa, laakiin asaga uu leeyahay guri oo asaga uu leeyahay deganaa, kadibna ayadaa kirada hadda ka qaadanaysay. Mashi ma caddeyn karo marka inuu asaga leeyahay ina dowladda leedahay, ma caddeyn karo.
Canada maa ka hadlay mise waxaa ka hadlaysaa Nairobi?
Canada.
Waxaan kaa rabaa arrimaha soo socda. Qodobka koowaad, waxaan kaa rabaa koobi baasaboorka oo original ah, macnaha inaad koobi iga soo qaaddo baasaboorka.
Haya.
Kow, koobi baasaboor. Labo, inaa ii saxiixdo warqad. Warqadaan kuu soo qorayaa inaad iga codsatay inaan baari karo kiiska aabbaha dilkiisa. Warqaddaasaan kuu soo diraa, waa inaa iisoo saxiixdaa oo dib iigu soo celisaa, ama aad iisoo duubtaa video aad iga codsanayso inaan kiiska aabbaha aan baaro. Okay. Saddex. Inaad iisoo dirto telefoonka oo adeerka.
Saddex.
Inaad iga caawiso magaca hoteelku deganaa iyo qolka uu deganaa.
Waxaas dhan adeer ahaayo kasayo.
Nambarka adeer hadda soo dir, Manaal u.
Waxaan rabaa kale inaad iisoo dirto telefoonku aabbaha Kenya ku isticmaali jiray.
Waa kuu soo diraya.
Waxaan rabaa inaad iga caawiso hadaa heli karto magaca saddexan Aamina.
Insha Allah.
Haddaa weysan aan raadsanaya.
Aamine Cabdiqaadir ii soo qortay hadaaye, laakiin wax loogu daro ma aqaani dhahda.
Waxaan rabaa inaad ii sheegto safaaradda yaad kala xiriirtay, qofka aad safaaradda Kenya kala xiriirtay.
Safaaradda Canada.
Haa.
Google-ka ka qorta nambarkooda.
Yaad kala xiriirtay? Qofku aa wada haashan ma jiraa ood ka haysa contacti?
Qof aa wada hadalnaa?
Haa.
Oo yacni maya, ma jiro, laakiin safaaradda Canada maxay ahayd gabdho oo meedka aabi la duugayay aa ii waceen, Google-ka ka wacnay, nambarkooda ka helnay, sidaasaa ku wacanay.
Okay. Waxaan kaloo kaa rabaa faahfaahin meeshu aabbaha ku duugan yahay inaa iisoo sheegto, iisoo faahiso meesha qabriga aabbaha uu ku yaallo.
Hadda.
Inaa iisoo sheegto inta waxyaaba ku diro koob passport, warqad aad saxiixayso ama video aad soo duubayso leedahay aabbahay waa codsanaya in la ii baaro dilkiisii, inaad iisoo dirto telefoonka uu isticmaali jiray, inaad iisoo dirto qolka iyo hoteelka uu deganaa, mataqaanaa, inaad iisoo dirto telefoonka adeerka, inaad iisoo hesho magaca saddexan ee Aamina, inaad ii faahfaahiso haddii uu jiro qof aad ka taqaan safaaradda Canada xiriirkiisa, qabriga meeshuu ku yaalo. Qasab waa in la baaro waay. Haddii rabta in aabbaha la waxeeyo, safaaradda waa inay aabbaha soo saartay meydkiisa oo la baaro.
Meedkiisaa lasoo saara.
Aa la soo saara, waa la baaraa. Waa haddaa rabta inaa exactly, haddii kale taqiiro waa qaali noqonaya. Aabbahayaa la dilay, waxay ninkaana waa in la soo xiraa oo Kenyaanka ah. Dowladda Kenya inta lala hadlo, safaaradda Canada, dowladda Canada lala hadlo, ninkan waa in la soo xiraa.
Daahirow, ninkan waa ninkii soo wacay oo ku yiri gabadha aabbaha waa sakaraad oo meed ahaa uu ka qariyey, waa ninkan.
Adigu wixii haddii la rabo si professional in loo baaro.
Oo kiiska aabbaha bannaanka uu yimaado ama naagta ha fuulo. Midda kale, telefoonka waxaa laga oga karaa iyo telefoonka ninka ee Yuusuf haddaa heli karto, waa fiican yahay telefoonka Yuusuf.
Haa.
Kugu darayaa, Daahirow, hoteelka uu deganaa odaygaa loogu yimid galab casira laga tegay, CC kaamiradaa soo qabatay maqribkiioo aabaheedna ka baxay, hoteel kalea lagu dilay.
Hoteelkaas kale lagu dil ma heli kartaa magaciisa mise anaa raadiye?
Adeer ahaayo, adeer ahaayo heli karo.
Bes marka beri aad ku soo liibaan, waxaan rabaa macluumaadkan oo dhan inaad soo dhamaystirto.
Haye.
Ninka oo Kenyaankana waa iga dhuuntay tir, dib dambe uma arag.
Okay, waa kuu sawiraa marka, haddaan kuu sawirayaa, waxaan kuu sawirayaa inta arrimoodan kaa rabo oo qoran.
Ii soo dir aniga, Daahir. Anaa u gudbinaya.
Markaa soo u tuuro intaasaa ka raba.
Anaa u tuur.
Ah, haddii intaas la keeno, anaa aabbaha kiiskiisa baarayo warkiisa. Waxaan kasoo bilaaba markuu kasoo degayo Jomo Kenyatta, in dadkana waa daawasiinaynaa. Inta aabbahayo soo degaan ka bilaabaynaa, aabbahayo hoteelka joogan ka bilaabaynaa, aabbahayo hoteelka kale fiidiyogiisa kuu keenaya lagu oo macnaha lagu dilay ama uu ku dhintay. Saasa waxaan telefoonkan waxaa istoraysaa ninka Yuusuf, Yuusuf iyo Aamine xiriirkoodii aan raadinayaa, wadahadalkoodii.
Nambarka Aamino waa kuu soo dir, waa haysa, Daahir.
Okay, inta aan kiiskan aan baarayo 2 bil, hal bil, adiga xaafadda hooyada iska joog.
Haye.
Kana Nairobi ha aadin, meel kale ha aadin, dadka ha u titigin. Bishaas labadaas bilood guriga hooyadaa ha joogi. Haddaa guriga hooyadaa ka tagto, waa lagula kacaa, waa u dhiman kartaa, waxaan khatar waaye, ma fahamta?
Haye waaye.
Okay, asalaamu calaykum. Waay, faatixa, faatixada noo akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim, faatixa.
Faatixa walaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. محمد، اللهم صل على سيدنا محمد. Waayahay, noo fasaxa. Haye, tiimka kaleeta aaway? Gabadhii la yidhi gabar la ii sheego la yidhi gabadheedii Maraykanka a lagu waayey.
Anuu ahaa.
Haye, keen.
Ee gabadhaas inay soo korto ma rabine.
Marta miya?
Wax ma soo ogaatay teleefonkeeda? Maani hoosay kaa dhegeysanaysaa, ma garanayna. Ma wacaa hal mar, ma wacaa, ma weydiiya hadday rabto inay imaado.
Daahira, waa ku salaamaya walaala, aad baad u mahadsantahay, Allah kula garab galo.
Haye.
Ma wacaa, Daahiro?
Horta ii sug hal mar.
Haye abtaan.
Daahir, laakiin ninkan ilaah u naxariistee, meeqas hadda sanad muu duugan yahay marka?
Sanad, 2 sano duugan yahay.
Haddee may gabadha Canada joogto hadday ilmo u hayso, uma maleyna inay ka qarisa. I think way u sheegtaa, u maleyna Canada way yaqaanaa because lacagaa
No, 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 ilmo uma hayso.
Aabahay kaligaa uu dhalay tiri noomadiya ahay.
Ilmo uma dhalin. Ilmo kale ma dhalin.
Ilmo uma dhalin.
Okay, hadday ilmo u haynin marka okay waa because caruurta lacag
Wallaahi qofkii naf islaameed galay ayadaa dhib qabta, naagtii naf islaameed gashay.
Wallaahi qalbigeeda u qaboojiyo.
Okay.
Qofkii dhiig muslim qabo culays isagoo saaran.
Ninkaan Salmaan wato dhahaya isoo qabo, kiis adagaa wataa, iska soo qabo maaha, luuqa ii soo gal, qofaana lala soo hadlay inta lama soo saaro.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Gabadha ma la dhahaa Amal Axmed Xuseen Maxamed? Weydii.
Okay, Daahir, waa wacaa, sug ya ama koole.
Amal Axmed Xuseen Maxamed. Hooyadeed ma la dhahaa Xaawo?